Munaasibadan casharafta oo duqa caasimadda Hargeysa u fidiyey orodyahanno heer caalami ah oo ka qeybgalayay Hargeysa Marathon oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Duqa caasimadda Hargeysa oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu lahaa tartankaasi.
Sharaf ay noo tahay inay intaas oo qof isugu yimaadaan caasimaddii Hargeysa, laguna qabto Hargeysa Half Marathon. Waxaan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo intii ka soo shaqaysayba aad baa u mahadsantihiin, sharaf baanad noo samayseen. Annaguna caawa waxaanu idinku karaamaynaynaa orta dhacay iyo gebagabadii soo dhoweyn iyo sagootinba iyadoo ah inaanu idiin samayno. Sharaf weyn iyo karaama agteeda ku leedihiin, qadarinba agteeda ku leedihiin. Orodyahanadii guulaystayna waan u hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Ay hogaaminayaan Shaakir iyo Christopher, dhammaan inanka wanka galay Andhaya ee orodka oo dhan wanka galay oo ka yimi Etoobiya, waddamaday ka wada yimaadeen Eritrea, Etoobiya, Sweden, Baxrain, Morocco, Kenya, France, Jabuuti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Australia, waddamadiinna kuwa aan ilaabay iyo kuwa aan xasuustayba, waxaad timaadeen waddankiinnii labaad, waxaad timaadeen Somaliland. Waa markii u horraysay intaasoo ciyaartoo yimaado, noqon mayso markii u dambaysay.
Sharaf bay noo tahay intaas oo waddanna isugu yimaadaan Somaliland. Meeqaam sare iyo karaamay noo tahay in si nabadgelyo ah u dhaco orodkan caalamigii. Marka koowaad waxaan hambalyaynanaa, halkan ka hambalyaynaynaa wasaaradda ciyaaraha oo meel sare ka guntatay oo orodo badan oo kala kaana oo wasaaraddii ciyaaraha ee dhallinyarada dardargelisay. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa nimankii kaalmaha hore ka galay orodada oo niman mujaahidiin ahoo markii hore sas lagu riday, laakiin arkay maanta xaqiiqada dhabtiga ka jirta Somaliland taabtay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagu soo noqda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xubno ku hadlayey xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina duqa caasimadda Hargeysa iyo maamulka dowladda hoose uga mahadceliyey munaasibadan ay ku maamuuseen orodyahanadii ka qayb qaadanayay Hargeysa Marathon ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose runtii ay ku maamuseen orodyahanada runtii ajaanibka ee dalka dabadiisa inoogu yimi iyo kuweennii ordayba, kuwii guulaystay iyo kuwii ka qayb galay labadaba ay ku maamuseen. Iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii dowladda hoose mar walba waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan oo la shaqeeyaan daayarta soo koraysa, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool.
Kolley wada shaqayn dhow baynu leenahay caasimadda, oo dee mar hadday caasimaddii waddanka tahay, innaguna ay xaruntii wasaaraddu ku taalla caasimadda, inaynu waxyaalo fara badan oo isboortiga iyo bilicda magaalada iyo wax walba iska kaashanno, maadaamaanu dhallinyarada annaguna 70% hayno weeye. Waa ku mahadsantihiin hawsha aan samayseen.
Project. And here we are all around this table to admit it was a success for this first edition in Hargeisa, Somaliland.
Thank you for your invitation, and I hope you will continue to prepare. This has many advantages.